Biyo la'aantan taagani waa fursad qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey uu maalkiisa kaga faa'iidaysan karo oo maalkiisa uu ka dhigi karo mid nafci adduunye uu ku gaadho, oo Ilaahay baa maalka ugu barakaynaya oo ugu tarminaya. Wamaa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maal waxba kama dhinto, bal Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku barakeeya. Waana fursad sahay aakhiro uu maalkiisa kaga samaysan karo. Fursaddan ha laga faa'iidaysto iyo aan la yaraysanin. Qofkii foosta biyaa bixin karaya, qofkii booyad bixin karaya, qofkii ka badan bixin karaya, dhulka oomanaha ah dadkii iyo dunyadii joogayba haraad bay aad uga cabanayaan, biyihiina aad bay u qaaliyoobeen, qaar badan xoolahoodu uma goynayaan, marka horena ma haystaan lacag ay ku iibsadaan, in badani ma laha qaraabo ay u cawdaan oo ay yidhaahdaan biyo noo keena. Mar kasta oo baahidu ay dheeraato, baryadu ay badatana, bani aadamka bixintiisu way sii yaraataa. Fahabuu yaa cibaad Allah wakhtanimuu hadihi alfursa, ha laga faa'idaysta fursadda qaaliga ah. Waxaa kaloo aadaan u dhiirigelinaya in waqfiga biyaha ajarkiisa waad maqasheene, waqfiga biyaha in lagu dadaalo, oo qofkii kelidii waqfi biyood samayn kara, ceel, berkad, balli qodi kara, taangiye dhigi kara meel oo booyad haysto oo dadka iyo dunyadaba ugu shubi kara, arrinta noocaasiyo inuu kelidii samaysto waqfigaas. Qofka aan kelidii aan samayn karanna waa la guuli karaa, oo inta wax la isku dardarsado dadka xaafad degan, dadka masaajid ku wada tukada, ayaa waxaa lagu tashan karaa war waqfi biyood aynu samaysanno, nafteenna aynu samayno, waalidkeenna aynu samayno, kaasoo ajarkiisu inoo socdo inagoo geeriyoonnay oo qubuurta jiifno oo camalkeennu uu go'ay oo aan shaqaysan karin oo sadaqada aan la bixi karin, duca iyo camal kaloo saalixa toona aan samayn karin. Ilaahay hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحم العباد والبهائم. اللهم ارحم العباد والبهائم. اللهم ارحم العباد والبهائم. اللهم يا ربنا لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارحمنا برحمتك. اللهم افتح لنا برحمتك بركات السماء وبركات الأرض. اللهم افتح لنا برحمتك وجودك بركات السماء والأرض. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.